Marka hore runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa mas'uuliyiinta xisbiga ee koobkan inuu hirgalo oo 16 kooxood oo dhalinyaradii magaalada Hargeysa ahi ay ka qayb qaadato. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo bahda ciyaarahana ahaa, ciyaarahana passion u haya oo jecel. Qofku markuu wuxuu jecel yahay ka shaqaynayana shaqadiisu way ka qiimo badanta, way ka muuqataa. Markuu waxaanu jeclayn uu ka shaqaynayo. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Waxaa kaloo runtii isagana aan bogaadinayaa agaasimaha xarunta dhexe oo isaguna runtii kala shaqeeyey. Ciyaaruhu muhiimad weyn bay u leeyihiin nolosha bulshada iyo dhalinyarada, caafimaadkooda qayb ka qaataan, mid jireed iyo mid maskaxeedba. Isdhexgalka bulshada iyo inay dadku isdhexgalaan bay qayb ka qaataan. Dembiyada iyo crimeska iyo inay la dagaalamaan iyo daraagiska ayay runtii qayb ka qaataan. Marka inagoo duruufta aynu ku nool nahayna ay xadidan tahay, facilitieska ciyaareed ee aynu haysanaana ay xadidan yihiin, dhalinyaradu haddana inay doonaysa inay ciyaarto oo ay balwadihii iyo dhibaatooyinkii kale ee bulshadaba ay ciyaarta kaga jeedsato, aad iyo aad baan runtii idinkana idinku bogaadinaynaa. Xisbi ahaana insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, haddii Ilaahay guushayna siiyo, waxaan idiin ballan qaadanaa inaan waqti badan iyo dhaqaalo badanba gelin doono dhalinyarada iyo ciyaarahooda iyo shaqo abuurkooda iyo sidii loo heli lahaa garoono ku filan oo xaafad waliba ugu yaraan ay u yeelan lahayd garoon wanaagsan oo dhalinyaradu ay leedahay, oo ah maxaan ku dhahdaa garoonadan dambe ee dee uu yaallo rooggu uu yaallo haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Marka aad iyo aad baan runtii idiin bogaadinayaa, kooxda guulaysatayna aan u hambalyeynayaa. Arrinta labaad ee muhiimka iyaduna waxa weeyaan doorashadiibaa ayaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo aynu u diyaar garoobeynaa. Xeerarkii shalay iyo maantay golaha guurtida iyo golaha wakiiladu ay kala ansixiyeen. Madaxweynaha wuxuu caan ku yahay meeraysi, marka intii uu soo meereysan karayay wuu soo meereystay. Qofku markuu maaragtay meereysta meereysta meereysta, marka dambe uu dawakhaa u dhacaa. Marka iminka dawakhaadii buu ku jiraayo inuu dhacuunbaa ayaa u hadhay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah inay doorashadu xilligeedii inoogu dhacdo, doorasho caafimaad qabta oo maxaan ku dhahdaa daah furan oo nabadgelyo inoogu dhacda oo xarago ku dhacda oo dadku fikrada ku doodaan oo qabyaaladda yaraysa oo wadajirka ummadda xoojisa oo dowladnimadeena wax ku tarta oo magaceennii iyo sumcadeennii run ahaantii dib u soo celisa inay inoo dhacda haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Guusheeduna waxay ku xidhantahay sidaan doorashada uga shaqeyno, dhalinyaro iyo waayeel iyo mas'uuliyiin xisbiba aan gacanta isu qabsano sidii doorashadaasi ay noqon lahayd doorasho haddii Ilaahay idhaahdo aynu ku guuleysano. Kulmiye wuxuu isku dayayaa si uu kursiga u sii joogo inuu mushkilaad wadanka ka abuuro, mashaakilaad aan jirin inuu abuuro. Imika waxay marayaan reer Awdal ayaa cabanaya. Kulmiya intaysa soo urursadeen ay soo fadhiisteen ay hadleen bay yidhahdeen reer Awdal baa cabanaya. Xildhibaanadii reer Awdal iyagoo xora oo maxaan ku dhahdaa golayaashii ka tirsan, madaxdii dhaqanka, dadkii reer Awdal, dhalinyaradoodii, cabasho ay ka qabaan processka iyo dariiqa doorashadu run ahaantii ma jirto. Laakiin tiise Kulmiya doonaya sidii jinka intuu reer Awdal galo inuu ka soo dhex hadlo oo dabadeetana uu yidhaahdo reer Awdal baa cabanaya. Reer Awdal hadday cabanayaan waxay ka cabanayaan dhaqaalaha wadanka sida loo qaybiyey ka cabanayaan, waxay ka cabanayaan resourceka wadanka sida loo qaybiyey ka cabanayaan, waxay ka cabanayaan qalinka madaxweynaha ka cabanayaan. Marka reer Awdal kama cabanayaan dariiqa doorashadu ay maraysa sida la isu dooranayo iyo xeerarka doorashada. Reer Awdal cabasho kama qabaan. Waa cabasho Kulmiye rabo inuu sidii jinka reer Awdal galo uu ka soo dhex hadlo. Laakiin reer Awdal cod dheer bay ku hadleen, xildhibaanadoodiina way hadleen, waxay yidhaahdeen Kulmiyow annaga sidii jinka noo geli maysid bay yidhaahdeen. Baahideeda annagaa ka hadlayna, annagaa duruufteeda ka hadlayna, annagaa duruufteeda garanayna. Maanta waxay ka hadlayeen xildhibaanadii gobolka Awdal wadadii ka imanaysay Jabuuti ee Boorama ku soo xidhaysay oo wasiirka maaliyaddu joojiyey bay ka hadlayeen.
Waxay ka cabanayaanna taa weeye. Markaa xukuumadda runtii waxaan u sheegaynaa, haddaa reer Awdal wax la jeceshihiin, miisaaniyadda wax ugu soo dari lahaydeen, wax iyaga anfaca ugu soo dari lahaydeen, iskuullaa u dhisi lahaydeen, garoonnaa u dhisi lahaydeen, wadooyin baa u dhisi lahaydeen, dhallinyaradoodaa shaqo u abuuri lahaydeen. Taasaananu annagu haddii la idhaahdo dalka nagu guuleeyo taasaanu ka shaqayn doonaa. Reer Awdalla waa dad reer Somaliland qab leh, han leh, xisbi iyo ururba soo saari kara, madaxweyne wadankan hore uga soo noqday iminkana ka noqon kara. Marka halkaa waxba kuma jiraane, godadkii hadday idinka dhammaadeen doorashada u soo diyaargarooba. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo, shaaha maxaad ku dartay?
Haabo. Aab, waxaan ku daray caano Euro.